Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib maanta safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa. Dadka waxay ka tashanayaan mustaqbalkooda iyaga oo dooranaya raggii hogaamin lahaa. Waxaan eegaynaa maanta doorashada si ay u dhacayso. Raggii qabqablayaasha ahaa oo waxaa la arkayaa doorashada ka qayb qaadanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda tegay Tiyaatarka Qaranka, waxaana muuqaalada hadda halkaas naga soo gaaraya ay yihiin kuwan. Madaxweynuhu wuxuu qayb ka yahay dadka codaynaya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka. Degmooyinka ay ka kala codaynayaan ayaan eegaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sida aad arkaysaan, waa uu codaynayaa, hadal kooban ayuuna jeediyay. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah dadka maanta codeeyay. Waxaa lagu xusuustaa dagaaladii sokeeye. Mucaaradka ayuuse u jawaabay oo wuxuu yidhi la hadli maayo mucaaradka, kaarkaas aan wato ayaa ugu filan buu leeyahay Muuse Suudi. Jawaab bal ila arag.
Kaarka waa kan.
Hadal kale ma jiro maleda.
Waa soo codeyhaa. Mabruuk, doorashadii waa dhacday. Salaamu calaykum.
Weligaa ma
Hal mar, markii labaad waa
dad baa diidan.
Waayahay, mucaaradkii doorashadaasi waa ay qaadaceen. Waxaan eegaynaa wax walba oo doorashadan la xiriira. Wasiiro saf dhaadheer ku jira ayaad arkaysaa saakay, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka degedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan, iyo dhammaan golihii wasiirada oo uu ku jira wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag. Saxafiyiinta ayaa doorashadan sidoo kale qaarkood qayb ka ah. Burhaan Diini Faarax wuxuu ka mid yahay wariyaasha maanta doorashadan ka qayb galaya, isagoo lagu arkayay agaarka tiyaatarka oo dhowr jeer oo hore argagixisadu qarax ay kula eegatay uuna ka badbaaday. Sidoo kale waxaan ku hayaa dad naafo ah oo lagu dhex arkay doorashadan oo sidoo kale loogu muujiyey naxariis iyo garab istaag. Degmooyinka ilaa ay hadda dadka codka ugu badan ay ka dhiibanayaan, dowladdu qorshaha ay damacsan tahay doorashadan, cidda sida hordhaca ugu guuleysan karto, xisbiyada tartamaya. Kilomitr 4 waxaa laga soo warinayaa xaalad kale oo ka duwan ammaanka magaalada sida loo adkeeyey iyo wararkaas oo dhan ayaan ku hayaa. Saaxiib, soo dhawow, like-ta nagu dhiirigeli muuqaalka, like saar channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Magaalada Muqdisho waa cusub ayaa u barya dadkeedana. Haddii ay ku waabariisan jireen qaraxyada iyo daryanka hubka culus, markan waxay ku waabarigsanayaan gaadiidka booliiska ee qaybta ka qaadanaya markaasi doorashada qof iyo codka ah ee ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waxaa saaka gobolka Banaadir si rasmi ugu bilowday doorashada golayaasha deegaanka qof iyo cod, iyada oo si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha ayaa markaasi saakay xilli hore galay safaf dhaadheer si ay u dhiibtaan codadkooda una soo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda. Waxaana ilaa iyo hadda tartamaya 20 urur oo uu ku jiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Maxamuud. Doorashada oo si gaar ah uga socota 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa sidoo kale ka qeybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhinacooda markaasi ka galay safka si ay codka u dhiibtaan. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka codeeyay degmada Hodan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala ayaa isaguna ka hadlay afaafka hore ee codbixinta loogu jira. Waqti hore ayuu saf dheer galay wasiirkan, waxaana la arkayay inuu ka mid ahaa dadkii maanta doorashada qaybta ka qaatay. Geesta kale, madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka codeeyay tiyaatarka qaranka ee degmada Wardhiigley. Waxa uu sheegay in tani ay tahay guul iyo tallaabo weyn oo la qaaday loona qaaday dhinaca horumarka. Ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, iyadoo ciidamadii ugu badnaana la geeyay goobaha codbixinta doorashada. Wadooyinka waaweyn ayaa gebi ahaanba bandow ah, suuqyaduna waa ay xiran yihiin. Doorashadan ayaa aada isha loogu hayaa, waxaana banaanka ka jooga xubnaha mucaaradka oo shalay qaadacay inay aqoonsan doonaan ama aysan aqoonsan doonaan idhahdee dabcan natiijo walba oo kasoo baxday, iyagoo dhaliya madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisa. Halkaas ayuu xaalka marayaa. Mas-uuliyiinta dowladda badankood way codeeyeen. Raggii dagaalada lagu yaqaanay ayaa ka mid ah oo uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale waxaa maanta dadka codeeyay ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Axmed aan idhaahda ee Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi oo loo yaqaan Diyaano. Warbaahinta ayuu la hadlay. Doorashooyin golayaasha deegaanka ee maanta bilowda ayuu ka hadlay. Asdiyan ayaa sheegay in ciidamadu heegan ugu jiraan sugidda ammaanka, islamarkaana doorashooyinkan ay yihiin kuwa ku bilowday jawi nabdoon, isagoo oo rajeeyay in sidaas oo kale gabagabadana guul ay kusoo idlaata. Sidoo kale wuxuu ugu digay ciidamada inay dhibaateeyaan dadka isagoo oo ka qaybgalaya doorashada, wuxuuna sheegay in loo dhimriyo dadka, dulqaad ay muujiyaan askarta, xasilooni ku dheehaan shaqadooda, sidoo kalena dadka waayeelka iyo hooyooyinka ay ilgaara ku hayaan, weliba hooyooyinka xaamilka ah iyo kuwa caruurta xambaarsan ee dusha ay u saarsan yihiin, sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn u adkeysay amniga doorashada, gaar ahaana taliska booliiska gobolka Banaadir oo lagu diray taliska ugu sarreeya ciidanka ee Asad Diyaano madaxda ka yahay. Dadweynaha ayaa xilli horeba la arkayay.
Iyaga oo markaasi safaf dhaadheer ugu jira sidii ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen. Si kastaba, doorashadan ayaa isha lagu hayaa, waxaana banaanka jooga xubnaha mucaaradka ah oo iska diiday gebi ahaanba in ay markaasi doorashadan aqbalaan iyo natiijada kasoo bixi kartaba. Ilaa iyo hadda xisbiyada ugu waaweyn waa xisbiga la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ee JSP la yiraahdo, xisbiga la yiraahdo Karaamo, xisbiga kale ee Towfiiq, kan Sincad. 20 xisbi ayaa ilaa iyo hadda doorashadan qayb ka ah, laakiin shan xisbi ayaa ugu cadcad oo murashaxiinta ugu badan ay ka sharaxan yihiin. Waxaa lagu tartamayaa 390 kursi oo golaha deegaanka ah, waxaana xusid mudan in 1604 muwaadiniin dhalinyaro ah oo da-doodu ka yartahay 35 sano ay markaasi kuraastan u tartamayaan. Tani waxay muujinaysaa fursad markaasi ay helayaan dhalinyarada. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ilaa hadda dadka ugu badan iska diiwaangeliyeen waa Yaaqshiid, Hodan, sidoo kale degmada Dharkiinley iyo Wardhiigley ayaa kamid ah degmooyinka ugu badan ee ay iska diiwaangeliyeen dadkii ugu badnaa. 503,916 qof ayaa qaatay kaarka codbixinta, waxaana isdiiwaan geliyey wax ka badan 923,000 oo qof. 1 milyan ku dhowaad ayaa isdiiwaan geliyey, half milyan ka midana waxay qaateen kaarkooda codbixinta iyagoo diyaar u ah inay dhiibtaan codkooda. Goormee natiijada lagu dhawaaqay ayaa hadda la isweydiinayaa. Weli safafka dhaadheer ayaa lagu jiraa, codayntuna ay soconaysaa. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in 6da maqribnimo ee caawa inta laga gaaro natiijada aysan soo bixi karin, lana ogaan karin, kadibna la geli doono tirinta sanaadiiqda codbixinta, saacado badanna ay qaadan karta jawaabta, inkastoo toddobaadkan gudihiisaba laga wardhowrayo inay soo baxdo natiijada doorashada. Guddigu waxay shaaciyeen in kadib markii natiijadaasi ay soo baxdo ay la wadaagi doonaan maxkamadda sare, ayna ku dhawaaqi doonto maxkamadda sare cidda ku guuleysatay doorashadan. Hadday tahay midda markaasi waxa laga hadlaya waa xisbiyada oo keliya, ma aha golaha caasimadda. Ma aha golaha caasimadda, waa dhowr iyo 90 xubnood, doorashadooda way dambeysaa. Xitaa midda duqa Muqdisho Janaayo dabayaaqadeed ilaa Febraayo bilowgeed ayay dhacaysaa, waxaana loo arkaa tan inay tahay guul usoo hoyatay dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliya. Doorashadan sidaad u aragto, aragtidaada noo reeb. Waxaan kula wadaagayaa mas-uuliyiintii goobaha doorashada ka hadashay uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Asad Diyaano, Muuse Suudi iyo dhammaan madaxdii hadashay qaarkood ayaan muuqaaladooda kula wadaagaya. Ila daawo.
Saaka wixii ka dambeeya hoggaanka cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idinkiis meel fiican ayaynu nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Saaxiibada mucaaradka maxaa fariin diraysaa?
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana.
Gobolka Banaadir doorashada ma dhaafaysaa, madaxweyne?
Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyiinta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad degan, maxaan ku rahdaa, amni degan, dal deganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Madaxweyne, dowlad goboleedyada goorma ka dhacaysa doorasho qof codka?
Gobolka Banaadir ma dhaafaysaa?
Waayahay, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa u codeeyey, islamarkaasna dadweynaha ayuu
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaarka waa kan.
Hadal kale ma jiro maleda.
Waa soo codeyhaa. Mabruuk, doorashadii waa dhacday. Salaamu calaykum.
Weligaa ma
Hal mar, markii labaad waa
dad baa diiday baana baarlamaanka. Senator Muuse Suudi.
Senator, soo dhawow.
Kaarana ku sugan tahay maanta, maxaa u timid? Haye.
Maanta maxay reer Muqdisho u dhigan tahay?
Kaarka waa kan.
Hadal kale ma jiro maleda.
Waa soo codeyhaa. Mabruuk, doorashadii waa dhacday. Salaamu calaykum.
Weligaa ma
Hal mar, markii labaad waa
dad baa diiday baana baarlamaanka fadhiyo oo sheegay yiri qaraxa dhacay dadka ku yiraa jiro.
Qaraxyada dhacay
Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxba.
Maxaad leedahay kuwa amniga suurad xumana, xildhibaan senator?
Waxbana garaadkooda leeg.
Maanta doorashaa jirtaa leedahay.
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir, Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan maraynaa degmadii toddobaad ee haddeer aan soo kormeernay aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, si nabad ah oo xor ah.
Oo farxadi ku dheehan tahay bay dadku u codeynayeen, aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddana waa aragtaan safafkay ku jiraan, qorraxda kulul bay taagan yihiin. Waxay ciil u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan oo golaha deegaanka cidda ay rabaan ay u codeeyaan. Amnigu waa 100% waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa, dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo. Doorashadii waa socotaa, dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad, ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugeysay, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyarahana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan, ha codeeyaan. Maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad berri aad tiraahdo fursaddaa waa i dhaaftay, aad ka shallaydid. Marka intaad shallayn lahayd, haddaad mar kaarkaaga haysatid, soo bax, guriga ka soo bax oo codee xisbigii ama ururkii aad rabtid inuu deegaankaaga ku guulaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, soo dhowow, magacaaga igu bilaaw. Maanta codkaagaa dhiibatay, codkaagina dhiibatay, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iiga dhigan tahay anigoo maanta maalin iideed jooga ayay iiga dhigan tahay codkayga inaan dhiibto.
Magacaaga igu bilow horta marka hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Cumar Maxamuud Muuse.
Haye.
Marka Ilaahay yaa ku mahadsan dadkii dhahaya maanta doorasha dhici ma karto. Maanta Ilaahayga noo suurtogeliyey aa ku mahadsan, iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maanta ballanqaadkoo naga ballan qaaday dhabeeyey na waa mahadsan yahay asuguna 110-kii afarta.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa markii kugu dambaysay cod dhiibatay goormay ahayd?
Waxay ahaydey ma dhow, waa berigii Maxamed Siyaad Barre. Anigu da' weyn baan jiraa, 64 sanaan jiraa, ma dhow da'da aan jira adeer. Waxa waaye jidka annagoo maraynaa inta nala tumaa safka nala geli jiray ayadoo nala tumaayo. Kabacdina hees waxaan u daareed maya huruudka haa buluuga oo calanka Soomaalida ah, calankaas ku rid.
Waa tahay. Markaas maalinkaas ka warran, maalinkaas maxaa la kulantay maalinkaas?
Maalintaas jirdil iyo rafaad aan la kulmay, laakiin maanta anigoon qof i keenin oo maanta qof isoo qasabta isa jirin, anoo faraxsan aan ka qayb gala doorashada.
Degmadee ka codaysa maalinkaas?
Maalintaas waxaan ka codeeyey markii Maxamed Siyaad Barre degmada Hodan aan ka codeyn jiray oo sonkorta iyo waxaas aan faylka uga geli jirin.
Maantana degmadee ka codaynaysaa?
Maantana waxaan ka codaynayaa, Ilaahay amaad iskale, degmada Wada Jir aan ka codaynaya.
Waxaad ii sheegtay bal taariikh ahaan degmadan intaa ka xasuusatid, intaad degan tahay, bal iiga warran.
Degmadan wax badanaan deganaa adeer, wax badanaan deganaa, wax badanaan deganaa.
Taariikh ahaan maxaa ka xasuustaa?
Taariikh ahaadan adigu ilaa iyo muxuu ahay 60, 82dii iyo 86 intaas waa deganaa.
Dabcan da'aad tahay, saa ii sheegteen waa xanuunsaneed saakay, bal ka warran, maxaa ku soo istaajiyay adoo xanuunsan?
Saakay xanuunka ahaaya waxaa iiga farxad batay codayntan la codaynayo aa iiga farxad badatay. Edel waxay ahaydeen nin qorila aana maamuli jiray, aan awood nagu haysan jiray. Maantay in aan codkayga ku ciil baxo ee ninkii maanta aan kaarkayga aan dad ku doorto, xildhibaankayga iyo guddoomiyahayga aan ku doorto iyo madaxweynihii aan ku doorto, aad iyo aadaan ugu faraxsana. Taasaa i soo kicisa, maana ma soo kici lahayn.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Nasrun min Allaahi wa fatxun qariibun wa bashir almu'miniin, sadaqa Allah alcadiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn, muddo 57 sano kadib in maanta degmadii faca weyneed ee Kaaraan ee ku dhashay, ee hooyaday aabbahay ay ku dhasheen, taariikh ahaanna markay ii sheegeen inayna weligood ayna arkin xataa naftirkooda codayn iyo meel doorasho ay ka dhacayso qof iyo cod ah. Maanta waxaa fursad aan u helay in maanta anigii oo ku dhashay degmada kuna ilmo dhalay, hooyaday aabbahayna ay ku nool yihiin, aan maanta ka codeeyo anagoo kaarkayga sito. Waxaad og tihiin in magaaladan ay waxyaabo badan iyo dhibaato badan soo martay. Alra'iis Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa inaan u mahad celiyo furashadii uu furtay magaaladan in dadkeeda ay codeeyaan in muddoa intay u afduubneed siyaasiyiin iyo qolo farsamo iyo waxyaabo badan ka dhex raadin jirtay, inuu yidhaaho dadka codkiinna ku ciilbaxa. Waxaan og tihiin taariikh badan inay Yahuudda degmada magaalada la yidhaaho Maka ay gacanta ku hayeen, furtane rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam.
Maalin weyn ay ahayd. Annaga maanta waxay noola mid tahay furashadii Maka oo kale in maanta magaalada Muqdisho la furto. Qof kasta oo muslina ama qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadinane maanta kaarkiisa iyo codkiisa oo ku ciil baxo, qofka uu rabo ambase cidda uu rabane uu maanta u codeeyo amba xisbiga uu rabo oo codkiisa uu siiyo. Waxaan leenahay mudane arra'iis Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiiraday dhana hirgeliyey in dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah ee afduubka ku jiray muddadaas inuu xiriga ka furo. Waa maanta maalin weyn, waana qiiraysannahay. Saaga 11 saac ayaan masaajidka markii salaadda laga soo baxaan soo baxnay. Saacan aan hadlaynana waa nuska saac oo intaasoo qofood ay iga dambayso, feelasha ii buuxaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, fursadda maanta aad haysatiin waa fursad weyn, yaa la beerdarayn, ha laga faa'iidaysto doorashada ilaa caawa maqribka fiidkina waa socoheehe. Nin kastoo meesha aad joogto ka soo jarmaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga oo maantana dareensiiyey in magaalada iyadoo doorasho ka socoto leesdhex mari karo. Maqaayadiyaa furan, goobihii hilibkaa furan. Waxaan arki jirnay magaaladan aan u soo joognay hal qof oo caddaan ah amba qof oo dibadda ka imaahayo ina magaalada loo xiro oo meel la mare la waayo. Laakiin maanta hay-adaha amniga waxaasoo dhan way jibiyeen. Iyadoo doorasho socoto oo meel kasta laga codayhayo ayaa hay-adaha amniga haddana suurtogeliyeen inay dadka shaqaystaan. Ninka moos gadaayo gobolka Banaadir, waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, asagane wakhtiga uu geliyey iyo juhdiga uu geliyey doorashadan, waxaan leenahay guddoomiye, aadaad ugu mahadsan tahay wakhtigaaga iyo juhdigaaga. Annaga haddaan naha muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta waa shaqaysahaynaa, wakhtigeennana waa ku cibaadaysaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.